Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa uga dhegaysanaysaan Washington.
Waa subax Isniina, bisha Oktoobar waa 22, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinaya anigoo Maxamed Cabdi iyo Sahra Ciidle Nuur.
Qodobadaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacaddayada saaka iyo caalamkana waxaa ka mida guddoomiyaha gobolka Bari oo aanu ka waraysanay dilal qorshaysan iyo moobilada dadka laga qaato oo magaalada ku soo badanaya beryahan.
Inaanu keenno sharciga keenno waa wax aada noogu sahlan. Marka qof walba jaanis buu haystaa, ilmihiisa hadda ha xakameeyo. Hadhow haddii muxuu ahayde waalidku uu noogu yimaado ilmihiisa annagoo fal ku qabannay, la dembi buu noqonaya. Waxaa dhici doontaa inaan ilmaha sii dayno, waalidka markaa aanu ciqaabta ugu wareejino, isaga sharciga horgeyno, waayo isagaa mas-uuliyadda lahaa ilmaha dayacay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan dil uu ururka Al-Shabaab u geystay nin ka tirsanaa maamulka degmada Dhiif ee gobolka Jubbada Hoose, oo xigtadiisu ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu mas-uulkaasi baylihiyey, sidaasna uu dilku ku yimid.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan dumarka Bakistan oo ku soo badanaya barashada iyo xirfadda ka shaqaynta nijaarnimada ama farmaayada, kadib markii muddo dheer shaqadaasi ragga oo keliyihii ay ka shaqayn jireen.
Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ku jiraan ayaan idiin haynaa. Marka horese warkii caalamka.
War ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa xaddii shalay tashaaca ka qaaday in sarkaal sare oo Maraykani uu ku dhaawacmay weerarkii dhowaan ka dhacay dalka Afghanistan ee lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidamada Afghanistan. Jenaraal Jeffrey Smiley ayaa la sheegay in laga daweynayo dhaawacyo ka soo gaadhay rasaas ku dhacday, lamana sheegin inta dhaawaciisu leegyahay ilaa hadda. Jenaraal Smiley ayaa ahaa taliyaha ciidamada NATO ee ku sugan Afghanistan, xilligaasina isaga ayaa mas-uul ka ahaa howlaha ciidamada ee dalkaasi ku sugan. Weerarkan oo uu ku dhaawacmay sarkaalku iyo askar kale, islamarkaana ay ku dhinteen saraakiil reer Afghanistana, ayaa Khamiistiina dhaaftay ka dhacay xarunta guddoomiyaha gobolka Kandahaar, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta sarsare shir ku lahaayeen. Ururka Taalibaan ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inuu soo bandhigi doono waxa ugu yeedhay run qayaxan oo ku saabsan dilka waryihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Erdogan ayaa soo baxa xaddii shalay dhacay magaalada Istanbul ka yidhi: "Cadaaladda ayaan raadinaynaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa iyadoo cad oo aan waddooyinkii caadiga ahayd loo maraynin." Erdogan ayaa axaddii shalay telefoon kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay werisay wakaaladda wararka ee ay Turkigu leedahay. Warka wakaaladda ayaa lagu sheegay in qadiyadda Khashoggi loo baahan yahay in dhinacyada oo dhan laga wada caddeeyo. Sacuudiga ayaa sheegay inuu khalad weyn sameeyey markii uu Khashoggi ku dhex dilay mas-uuliyadda qunsuliyadda Istanbul, waxaana uu ballan qaaday in kuwii ka dambeeyey arrintaasi lala xisaabtami doono.
Subax wanaagsan kheyrtana dhegaysanaysa, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Magaalada Boosaaso oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo dadka shacabka ah iyo ciidamada ka tirsan Puntland ayaa goobaha qaar waxaa la sheegay in lasoo dhigay caddaymo tiro badan, kuwaasi oo amniga xaqiijinaya, balse shacabka ayaa welwel ka muujinaya ciidamadaasi. Sidoo kale xilliyada habeenkii waxaa magaalada Boosaaso ka dhaca in dhalinyaro ay moobilada ka qaadaan dadka shacabka. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa VOA da uga warramay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso xilli uu xafiiskiisa ugu warramayey wariyaha VOA da Boosaaso Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Waxaa jira muxuu ahayde ciidamo badan oo aanu maalinimada magaalada gelinno. Ujeeddadu waxay tahay in amnigii magaalada muxuu ahayday dib loo hanto, oo beryo dhawood waxbaa ka dhacdhacay, muxuu ahayday ganacsigii muxuu ahayday xoog uu soo noqdo, Iskuulladii muxuu ahayde ardada ay tagaan, qof walbaba muxuu ahayde uu dareemo dowladnimada iyo amniga muxuu ahayde guud iyo kangaar inaanu muxuu ahayde fulino, waana waajibaadka dowladda laga rabay. Waxaanu go'aansannay inaanu habeen iyo maalinba ay ciidamadu shaqeeyaan, anigoo halka aad iyo aada uga mahad celinaya dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Bari. Ujeedadaydu waa sidaa.
Gudoomiye, sidaa sheegtaba, maalmihii u dambeeyey Boosaaso waxaa ka dhacay falal lid ku ah amniga. Askar baa la laayey, shaqaale dowladda hoose cashuuraha guraa la laayey, dad shacabaa la laayey. Bal ilaa iyo iminka maxaa idinkaga qabsama arrimahaas?
Arrimaha muxuu ahaydey in badan muxuu ahayde falalkii dhacay ma jiro fal aanan muxuu ahaydey aanan raad u hayn, laakiin dee ka soo hordhici mayno. Waxaan rabnaa sidii caadada ahaydba markii aanu xaqiijino oo raadadkaa iyo muxuu ahay dadkaa aanu bahalkaynaba inaanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobol muxuu ahay reer Puntland iyo kuwa gobolka Bariba, gaar ahaan degmada Boosood, inaanu u soo bandhigno, iyadoo muxuu ahayde marar horena aanu muxuu ahayde waddada aanu maray. Fal aan muxuu ahayde aanan raad u hayn wixii dhacay ma jiraan. Marka xilligeedii iyo goortay ku habboon tahay waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno oo aan muxuu ahayde bulshada la wadaagno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xaafadaha magaalada Boosaaso waxaa ka jira cabashooyin aada u tiro badan, dhalinyarada xilliyada habeenkiiya ee dadka moobilada ka qaadanaya, ee burcadka moobilada. Arrimahaas ka waran, guddoomiye?
Arrimaha waxay la tahay muxuu ahaydey waa dhalinyaro aada u yaryar, qaybtood arday yihiin, qaybtood muxuu ahayday kuwo waxbarashadii ka tegay ay yihiin. Waxaa muxuu ahayday arrintaa aan la wadaagaya miidiyaha iyo dadweynaha muxuu ahayday degmada Boosoodba. Waxaan leeyahay waalidiinta, ubadkiina muxuu ahayday xakameeya, ubadkiina cishada. Waa dhalinyaro aada u yaryar, barkoodna aan qaangaar ahayn. Waxaan hadda muxuu ahayday halkaan uga caddaynayaa howlgal gaar ah oo ku wajahan muxuu ahayday ciyaalada maaragtay nabadda iyo nolosha diiday, muxuu ahay dadka moobilada muxuu ahayday ka guranaya ee toorayada yararkaa sita. Waxaa weeye howlgal gaara baanu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidiinta waxaan halkan iyagana uga sheegayaa, haddeeraad muxuu ahay jaanis walba ilmihiisa ha qabsado. Ciddii dambe oo muxuu ahayde noogu timaada markii aan howlgalkaa waanu muxuu ahayde ilmineed garaynayna, waa baabi'inaynaa, dhammaantood waa soo qabanaynaa. Wax micnaha muxuu ahayde dowladda iyo muxuu ahayde ciidanka ugu fadhiyaan midna ma jirto. Waxa weeye inaanu keenno sharciga keenno waa wax aada noogu sahlan. Marka qof walba jaanis buu haystaa, ilmihiisa hadda ha xakameeyo. Hadhow haddii muxuu ahayde waalidku uu noogu yimaado ilmihiisa annagoo fal ku qabannay, la dembi buu noqonaya. Waxaa dhici doontaa inaan ilmaha sii dayno waalidka, markaa aanu ciqaabta u wareejino, isaga sharciga horgeyno, waayo isagaa mas'uuliyadda lahaa ilmaha dayacay ee ahayd inuu ummaddana ka qabto, isagana muxuu ahayde masiirkiisa iyo noloshiisa uu meel hagaagsan mariyo. Iyadana waxa weeye howlgal gaar aanu ilaah idinkii aanu ka fulin doonaa.
Suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso ah halka inta badan ay ka dhacaan dilalka qorshaysan, dadweynihii cabashay ka muujinayaan, guddoomiye, oo baqdin baa la soo dirsay, qaarkood baa xarumahoodii shaqada xiray. Bal dadkii suuqa u adeegtegi jirana waxaa moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey in xoogaa ay cabsi la soo dirsay.
Waxba kama jiraan. Dadku muxuu ahayde yay buunbuunin dhacdo mar ah. Waxaa weeye ciidan baa jooga, qof walba wuu arkaa. 200 iyo muxuu ahayde 24 ciidanaba maalmaha qaybtood muxuu ahayde ka howlgala gudaha magaalada. Marka waa dacayad baa haysaa, qof baa muxuu ahayde meheradiisa xiray, qof meheradiisa amni darro u xiray ma jiro. Ciidan baa jooga goob walbana, ciidan baa tahay isgoys walba muxuu ahayde inta ganacsiga maalka muxuu ahayde reer Puntland yaallo ciidanka ugu badan baa jooga. Marka ma filaayo in muxuu ahayde amni darro ay muxuu ahayde ka jirto goobaha oo qof muxuu ahayde wax buunbuuniyey ama dacaayadeeyey ama amni xumadaba isagooba ka horseed u ah. Marka ilaah idinkii muxuu ahayde dhibna ka filmayno, waana dadaalaynaa, waana horena wuu dadaalnay, haddana waanu labalaabaynaa inaanu amniga sugno. Dadkuna waxaan leenahay meherooda iyo ganacsigoodii haddayba jiraan, ma jiro baan leeyahay, laakiin hadday jiraan dib waa ugu soo noqdeen.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo u waramayey wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiin, balkaad weli nagala socotaan waa VOA Washington. Deegaanka Diif Oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr maalmood ka hor ururka Al-Shabaab uu ku dilay nin lagu magacaabo Nuur Macalin Cali oo ka tirsanaa maamulka tuuladaasi, sida ay ku soo warramayaan qoyska marxuumku. Kadib ismaandhaaf dhex maray maamulka tuulada oo ay ka tirsanaa Nuur Macalin, waxaa dhacday in la xidhay isagoo weli ku jira xabsigana ay gacanta tuuladu gashay ururka Al-Shabaab, kadibna mas-uulkiioo weli xabsi ku jira halkaasi lagu dhex dilay. Haddaba waryaheena Jaamac Bulle Jaamac ayaa waxa uu la hadlay Ugaas Maxamed Xuseen Hirmooge oo VOA-da la soo xidhiidhay.
Arrintaasi mar hore ayaa qalad dhacay. Qaladkaa dhacay wiil dhaawaca oo maamulka Diif lagu daray oo ku dhaawacmay dagaaladan maamulkan Jubbaland kamid ahaa oo ciidan ahaa oo ka tirsanaa maamulka Diif ayaa la xidhay. Haddii wiilkaa la xidhay, dhalinyaradii reerka ahayd waxo arrintaa way ka gadooday. Haddana mid iyagii kamida ayaa la dilay, wiilashii gadooday kamid aho wiilka isxigeen baa la dilay. Dhibkii sidaas ahaa waa lagala hadlay madaxweynaha Jubbaland, waan kala hadalnay. Mar labaad baa wiilkii la xiday, kii hore oo la aasay oo lagu kala tegay baa hadda la xiday. Ayaan dhaweyd haddii la xiday waanu ka hadalnay, madaxweynaha waanu u gudbinay, madax badan oo reer Jubbalandna waan kala hadalnay in wiilkaa la sii daayo. Marka iyadana nasiib wanaag ma ayna noqonin. Wiilkii waa la xiday, aabihiis ayaa u dacwooday, wuxuuna sheegay nimankii magaalada inay kusoo dhow yihiin oo nimankan ciidanka ah loo sheegay ninkani waa curyaan, ma carari karo, dadka ha dhex galo, wiilkan la ii soo daayo. Taana waa laga diiday, isagoo duqii dadkii magaalada jiriyey oo uu leeyahay dhibaatadaasa lai geystay, haddana weli mayna dhicin, hadday dhacaysaa ogaada, yay nimankii soo galeen. Kadibna kuwana way iska sii baxeen, wiilkii halkii xabsiga ahaabaa loogu yimid, waa la dilay oo si naxariis darro ah oo foolxun baa loo dilay.
Waaya, waxaad noo sheegtaa, Allah u naxariisto, wiilka aad tidhi waa la dilay, magaciisoo saddexan iyo waxa uu maamulka Diif u hayay, xil noocee ayuu u hayay?
Wiilka magaciisa Nuur baa la yidhaahaa, Nuur Macalin Cali baa la yidhaahaa, ina Caymo weeye. Wiilku wuxuu hayay maamul ku-xigeenka Diif buu ahaa.
Haddii marka aad tidhi waa la xiray isaga oo dhaawaca oo horey dagaal ugu dhaawacmayna, markii labaad baana la xiray, muxuu geystay dembi ah oo lagu soo eedeeyey oo mar labaad loo xiray?
Dembi hadal ka badan la iima sheegin, hadal iyo uun maaragtay maamulkooda oo isku dhaceen khilaafahoo hadal ahoo uu yidi mooyaane wuxuu gacan ka geystay ma jiro. Waana nin curyaan ahoo waxba gacan ka geysan karin, marka afka wuxuu ka yidhi unbaa loo xiday.
Ugaas Hirmooge, waxaad noo sheegtaa goormee ayaa Diif lagu dilay ninkaasi oo nimankii ayaga ahaa? Waxaad ula jeedaa Al-Shabaab baan u garanayaa, ma Al-Shabaab baad ka wadaa? Goormeese lagu dilay?
Haa, nimanka dilay wiilka waa Al-Shabaab. Waxay dileen bisha 10-keedii miya, bishan hadda aan ku jirno 10-keedii iyo bisha 10-keedii inay ahayd, haas 10-keedii bay ahayd, Khamiis miyay ahayd, bisha 10-keedii baa la dilay wiilka.
Maxay tahay sababta aad VOA ula soo xiriirteen shalay iyo daraad ayaana warkiina helnay ilaa iyo intaas idnan warbaahinta oo la xiriirin?
Walaalow, waxaan oola soo xidhiirnay, waxaanu ka cabanaynaa dhibkaas oo lagu soo noqnoqday oo dadka meeshaa degan ee qoyska ku soo noqnoqday oo dad badan laga laayay oo wiilkaasi ugu dambeeyey oo 9 nin oo la dilay oo reerkaasa oo sababta lagu dilayna oo dardarro annagu sidaanu arkaynay oo ahayd iyo dhibaato aynan ma garanaysaa ee aan dad lagala hadlin, dhibaatadaas oo lagu soo noqnoqotay reerkii oo iminka kolla nimankii ururkaa looga cararahayo, kolla hadda duurka wadagala duurka ku jira oo dad badan maaragtay ay duurkii ku dhumeen. Dhibaatadaas oo aan ka tirsanayno maamulka madaxweynaha ka yahay Axmed Islaam, isagoo aanu markii uu jabhadda ahaa ee uu dagaalamahayey tuuladii uu ku noolaa ee ay ahayd tuuladani meeshii habeen walba wiilashana waa wiilashii waday, maynan ka astaahilin inuu laayo oo xidhxidho ee wuxuu ka astaahileen inuu soo dhaweeyo oo uu wax u qabto oo dhibkooda eego. Marka walaalow, tuuladii sidaa ahayd weeyaan tuulada dhibaatada ka sheeganaysa madaxweynaha Jubbaland.
Ugaas, waxaad sheegtay inaad madaxweynaha la xiriirteen, madax kale oo Jubbaland aad la xiriirteen oo arrinta wiilkan geeridiisa iyo ka horba aad la xiriirteen. Marka maxaa aad ka wada hadasheen oo cabashadiina maxay ka yidhaahdeen?
Cabashadanada hadda u dambaysa u badnayd waxay ahayd in madaxweynaha loo tago oo lagala hadlo oo wiilka la sii daayo oo dhibaatadan talaato reerka haysata la damiyo ayaanu kala hadalnay rag Jubbaland oo madaxa oo mid iyo lababa aan ahayn.
Ma garanaysaa, nimankaasina nin walba si wuxu arkayeen buu u sheegay inay madaxweynaha la hadlahayaanna way noo sheegeen.
Yaa ka mid ahaa madaxda Jubbaland oo aad kala hadasheen oo aad madaxweynaha erga ahaan ugu dirsateen?
Waxaan oga ergoonay, walaalo, waa dad oo mas-uuliyiin ah. Hadda haddaan tiriyo waa badan yihiin. Hadda taliyaha booliska oo kale, Maxamed Naasir Guuleed oo taliyaha booliska, waan kala hadalnay wiilka, in badan aan kala hadalnay. Siyaasiga meesha u dhashay oo la yidhaaho Maxamed Amiin Cabdullaahi, waa taqaanaa baan maya, isagana waan kala hadalnay mar iyo lababa oo maaragtay uu ku noqnoqday arrinta. Ragga iyo rag kaleba waan kala hadalnay, walaalo.
Kaas wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Xasan Hiirmooge oo la soo xidhay idaacadda VOA, isaga oo sheegay in inay xigto ahaayeen lagu dilay xabsi ku yaala deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu warramayay waryahayga Jaamac Buulle Jaamac.
Dhegeystayaal, waxaana naga xasuusinah inaanu la xidhiidhnay maamulka gobolka Jubbaland, islamarkaana ilaa hadda aanay noo suurtogelin inaanu helno cid ka jawaabta arrimahaasi uu ka hadlay ugaasku.
Subax wanaagsan markala dhegeysta dhammaantiinba. Shaqada najaarnimada amaba faryaamada oo inta badan lagu yaqaano inay raggu ka shaqeeyaan ayaa dalka Bakistan dhowaanahan lagu arkay haween geesiyaal ah oo bedelay aragtidii laga haystay farsamadaasi inay ragga oo keliyihii qaban karaan, waxaanay ka shaqeeyaan dhismaha guryaha iyo samaynta alaabooyinka looxa ka samaysan. Qaar ka mid ah haweenkaasi oo VOA da u warramay ayaa sheegay in dumarka ku shaqaysta dubaha iyo musmaarku aanay dhaqaale keliya uun soo kordhin ku soo kordhin bulshadooda, balse ay sidoo kale farsamooyin cusub ku soo dareen guryaha iyagu dhisaan sida ragga oo kale. VOA da qaybteeda Urduga oo booqatay deegaanka loo yaqaano dooxada Hunza ee waqooyiga dalka Bakistan ayaa warbixintan diyaarisay, waxaana soo jeedinaysaa Zahre Ciidla Nuur.
मेरा नाम आमना और मैं कारपेंट्री में काम करती हूँ।
My name is Amna. I am working as a carpenter.
Magacaygu waa Amna, waxaan ku shaqeeyaa nijaarnimo. Waxaan ahay madaxa faaradan ama nijaaradan. Aniga iyo saaxiibaday Gulshan waxaanu shaqada bilownay sanadkii 2008-dii. Iminka waxaa kooxdayada nijaariinta ah ku soo biiray 43 haweene oo kale. Taasi waxay ahayd Amna oo ka mid a haweenka xirfadda nijaarnimada ku shaqaysta. Ururka maxalliga ah ee shabakadda horumarinta Aga Khan qaybta Bakistan ayaa mashruucan bilaabay 10 sannadood ka hor si ay dumarku ugu tababartaan siday iskugu filaan lahaayeen ee ay keligood u istaagi lahaayeen dhaqaale ahaan, xilli ay ragga oo keliyihii ahaayeen kuwa masruufka reeraha soo shaqeeya. Iminkana waxaa jira ugu yaraan 100 dumara oo xirfado kala duwan loo tababaray. Waa tan mar kale Amna oo ka warramaysa sidii loo arkayey markii ay hawshan bilaabeen iyo haatan sida uu xaalku isku bedelay ee loola qabsaday.
पहले पहले तो मुझे बहुत अजीब लग रहा था आरी चलाना।
It felt strange at first, holding a saw and other tools.
Waxay tidhi wax la yaab leh ayaa loo arkayey markaanu gacanta ku qaadano qalabkan iyo kuwo kale. Waxaa loo arkayey waxaad u adag, laakiin markii aanu muddo soo wadnay waanu la qabsanay. Durba haween kalaa nagu soo biiray. Dumarkan ayaan qaar badan oo ka mid ihi dhammaysanin waxbarashada dugsiyada, balse haatan waxay noqdeen dad xirfadaha ay barteen ku shaqaysta. Mid ka mid a haweenkaasina waxay noo sheegtay inay qoyskooda caawiso dhaqaale ahaan, islamarkaana ay jeceshahay shaqadan ay qabato.
My dad passed away a long time ago. I really wanted to get an education, but I did not have resources to complete.
Waxay tidhi aabbahay mar hore ayuu dhintay. Waan jeclaa run ahaantii inaan dhammaysto jaamacadda, laakiin qoyska iyagu way awoodi waayeen inay iga bixiyaan kharashka waxbarashada. Iminkase shaqadanan hayo daraaddeed waxaan caawiyaa dhammaan qoyskayaga iyo naftaydaba. Dad badan baa sheegay in dalka Bakistan haweenku aanay xorriyad haysan oo aanay qaadan karin go'aamada u gaarkaa naftooda, sida ay sheegayso Aamina oo ka mid ah haweenka nijaaradahan ka shaqeeya.
कुछ सियासी लीडर्स बन के आते हैं हमारे सामने लेक्चर देने के लिए।
Political and religious leaders often come to lecture us on what women should do. They never allow us the opportunity to think in terms of what we want as women.
Waxay tidhi siyaasiyiinta iyo culimmada diintu way noo yimaadaan inta badan, waxaanay noo jeediyaan khudbado ku saabsan waxa ay haweenku qaban karaan iyo waxaanay qaban karin. Dhammaantood way noo diidaan inaannu si xor oo u fikirno.
Oo aanu dooranno waxa aanu rabno dumar ahaan. Haweenkan ayaa sheegay inay noloshooda horumar gaadhsiiyeen, waxaanay VOA-da u sheegeen inay ku tala jiraan sidii ay haweenka kale ee reer Bakistan u caawin lahaayeen, waxaana intaasi ku dareen inay haatan ka adag yihiin kharashka ku baxa nolosha qoysaskooda iyo adeegyada caafimaadkaba.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Zaare Cidla Nuur noola socodsiinaysay warbixintaasi ka hadlaysay dumarka reer Bakistan ee u baadhay dhinaca ka shaqaynta farsamada najaarnimada amaba faryaamada. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.
Haatana dhegeystayaal, waxaad sugtaanba waa falanqaynta ku saabsan ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo stuudiyaha igu weheliye ayaa goordhaweyd kala sheekaystay Maxamuud Mascade oo Minnesota jooga.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada xubintii ciyaaraha ee idaacaddeenna saaka iyo caalamka. Xubinteenna ciyaaraha waxaan dhammaanteed ku soo qaadanaynaa horyaalada qaaradda Yurub qaybaheeda kala duwan, waxaana khadka telefoonka igula jira Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da magaalada Minneapolis. Maxamuud, marka hore soo dhowow, ciyaarihii ugu muhiimsanaa ee la ciyaaray adoo igu bilaabaya dalka Talyaaniga.
Sandheer, aad baad mahadsan tahay. Kulamo door ayaa shalay galab iyo habeenkii xalay ahaaba la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabo kulamadii hore, kooxda Frosinone ee gurigeeday kula ciyaartay Empoli 3-3 bay ku kala tageen. Atalanta 5 gool iyo 1 Chievo Verona ku qabatay. Kooxda Bolognana 2-2 waxay wada galeen kooxda Torino. Parma gurigeeda lagu dharbaxayena oo 2-0 Lazio kaga badisay, halka Fiorentina iyo Cagliari ay 1-1 bareejaha galeen. Laakiin Sandero, waxaa xusid mudan kulankii dabcan ugu xiisaha badnaa ama kulankii toddobaadku waxa uu dhex maray labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Milano, isku garoonka ku dheelay San Siro Stadium, ee Inter Milan iyo AC Milan. Kulankan oo dabcan ahaa kulan labada kooxood mar kastoo ay ciyaarayaan dunida aada looga sugo, islamarkaana lagu mithaalo inuu la mid yahay kulanka La Liga ee Barcelona ee El Clasico la yidhahda ee Real iyo Barcelona dhex mara, ayaa mar walba labadan kooxood haddii xataa awoodahoodii ay isdhimeen ciyaartooda aad loogu soo daawasho tagaa. Labada kooxood waxay iscelceliyaan, laysku adkeeyo, jaalayaal fara badan labada dhinacba ciyaaryahanadu ay qaataan. 90-kii daqiiqo wax yar uun markay ka harsan tahay oo daqiiqadihii dheerigaha lagu daray ayaa ciyaaryahan Mauro Icardi oo wiilka reer Argentina kabtanka u qaata kooxda Inter Milan oo goolkii guusha u dhaliyey kooxda Inter. Sidaasina AC Milan 1 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyey. Weliba waxaa xusid mudan ciyaaryahankani markii uu goolka dhaliyey funaanada intuu la baxay ayuu sidii Messi hadda ka hor Real Madrid ku sameeyey magaciisa iyo nambarkiisa oo ku qoran taageerayaasha u jeediyey ayuu ku yidhi: "Dee garoonkan anigaa maamuuska iyo magaceedaba iskale, Inter Milan bay caawa arrintu waa halkii dhalinyarada ee u shidan tahay." Sidaa buu yidhi, ma garad?
Waan gartay aad iyo aad. Haddaynu tagno dhinaca iyo dalka Ingiriiska, dabcan habeen hore waxaa la ciyaaray ciyaaro waaweyn oo Liverpool iyo Manchester City iyo dadkii waa horumareen. Habeenkii xalay ahaa maxaa la ciyaaray?
Habeenkii xalay ahaa dabcan kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex marayay kooxaha Everton iyo Crystal Palace. Kooxda Everton dabcan xilli ciyaareedkan sidii u bilowday macalin cusub oo da'yar oo Silva la yidhahdo, reer Portugiis ayaa leelinayay. Ciyaaryahano uu isagu soo xushay qaarkood ayaa hadda uu macalin ku xisaabtamaya. Habeenkii xalay ahaa 2 gool iyo waxba ayay ku badiyeen, laakiin oo Crystal Palace kaga badiyeen. Laakiin Sander, wax arrinta xusida mudan baa waxay tahay macalinkan qaybtii hore ciyaarta waa lagu adkeeyey, 0-0 bay ciyaartu noqotay. Qaybtii dambe markii lasuu soo noqday macalinku shaxdii banooniga waxbuu ka bedelay, saddex ciyaaryahan ayuu soo geliyey. Saddexdii ciyaaryahan uu soo geliyey laba goolal ayay dhaliyeen, midka kalena goolasha la dhaliyey isagaa dhigay. Marka waxaad dareemaysaa shaxdii macalinimada inay u shaqaysay oo Everton Silva uu guushan isagu keligii keenay. Ciyaartoydu way dhaliyeen goolasha, laakiin shaxdii uu garoonka la soo galay ayaa lagu guulaystay.
Waan gartay. Xagga iyo La Ligaha amaba horyaalka dalka Spain haddaynu u gudubno, waxaynu ogeyn in kooxdii Real Madrid ee weyneyd ay dhibcuhu xabad xabad uga dhacayeen oo tababaraha iyo maamulka ay dhibaato ka dhex jirtay. Bal sawir naga sii horyaalka iyo halka marayo.
Waa sidaas aad u sheegtay, horyaalka waddankaasi labada kooxood ee Real iyo Barcelona ayaa inta badan ku xafiiltama. Atletico Madrid ayaa kusoo xigsato mararka qaar arrimahaas soo dhaweysa. Kulamadaasi dabcan waxaa la ciyaaray maalintii Sabtida ahayd oo waad la socotaayo toddobaadkan waxaa la ciyaarayaa bartamihiisa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Marka kooxaha waaweyn ee koobkaasi ka qaybgalaya ciyaarahooda waa lasii horumariyey. Taasi ayaa keentay marka habeenkii xalay ah kulamo yaryar in ay dhacaan oo sida Rayo Vallecano ay Getafe la ciyaarta gurigeeda lagaga badiyey.
Eibar iyo Atletico Madrid, Athletic Bilbao 1-1 ay ku kala tageen. Espanyol ay Huesca ka badiso, 2-0 ay ku badisay. Real Valladolidna ay kooxda Real Betis ka badisay. Laakiin sidaas aad sheegtay, kooxda Real Madrid way daalaadhacaysaa, Barcelona Messi baa ka jabay. Marka dabcan horyaalka waddankaasi waxay u eg tahay sanadkan in lagu adkayn doono. Haddaad fiiriso, Barcelona hadda waxay leedahay 18 dhibcood oo keliya. Espanyol, Deportivo Alaves iyo Sevilla ayaa 3, 4 iyo 2 ku kala jira. Marka Atletico Madrid iyo Real Madrid ay 15 iyo 16 dhibcood leeyihiin. Marka lama oga halka ay arrintu aadi doonto horyaalka waddankaasi Spain, Sandero.
Waaye Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gebagabaynaynaa xubintii ciyaaraha idaacaddeenna saaka iyo caalamkeena. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ba mahadsan yihiin Maxamed Sandheere iyo Maxamuud Mascade. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington. Haatan dhinacii heesaha ayaynu jaleecaynaa. Waa codadka Nimco Yaasiin Caraale iyo waa Jooqle iyo Nimco Yaasiin, heestay wada qaadayaane Cabdi soo dhowow.
Dhaqankiyo asluubta dheertahay hablaha oo dhaqankiyo asluubta dheertahay hablaha oo markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay.
Waayahay, heestaasi Joqle iyo Nimco Yaasiin ayaa waxay u dambeysay idaacaddayda subaxnimo. Inta haddii laadhadan maanta aynu mar kale dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cabdi, Sahre Ciidla Nuur iyo dhammaan saaxiibada VOA idinle sidaas iyo subax wanaagsan.
Igu dhalay kalgacalkuye. Udhaqashaaniyo dhadig xiran jannaade, jannaade. Mawdhaqashaaniyo dhadig xiran jannaade, jannaade. Waxaan lahay dig iyo udub dhumucda iska hayse. Waxaan lahay dig iyo udub dhumucda iska hayse. Dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino, dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino. Isoo dhow, kaamil soo dhow, aan ku doorta weligay.
Gashiyo adoowe anahayga tegino, gashiyo adoowe anahayga tegino.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.